Waxaan uun rabaa inaan dhallinyarada waxbaratay u tahniyadeeyo un tahniyad hanii'an lakum. Maanta waxa weeyaan meeshaad ka bilowdeen waad ogeydeen, maantana haddee taajkii adinkaa wata, maanta carrada idinkaa u sarreeya. Taajkii idinkaa wata, taaj mataqaana, taajkii boqortooyada, wax taaj wata maanta dadkan idinkaa linka arkaa. Jazaakum Allahu khayran, waa dadaasheen. Waxaad xusuusanaysaan dadkii da'diinna ahaa oo suuqa joogay oo intaad hadda wax baranayseen weli meelihii ay fadhiyaan, baakin waaye, idinkana waa dhammayseen. Soo guul maaha? Guul waaye. Marka wax Ilaahay loogu xamdiye waaye. Maarata, waxaa linka rabaa inaad bulshada, si laidiin sheegay, dad badan idiin sheegeen, wax ku soo siyaadisaan oo bulshadii akhlaaq ahaan dhiirigelin, waxqabad inaad keentaan. Idinkaa dadka wax u bartay, dadka asxaabtiina oo dhallinyarada ah suuqa uga soo tagteen aad soo jiidaan, idinkaa linka rabaa. Waxaa linka rabaa waxbarashadan meelba hadda idiin joogtaa inaad sii wadaan. Waxbarasho ma dhammaataa layidhi. Altacliim ila almahdi ila allaxdi baa layidhi. Tacliim waxay ka bilaabani mahdiga markuu qof ku jiro oo naaska nuugaya, waxay ku dhammaanaysaa godka, ilaa godka la tago qofka. Waxaan arkay nin 110 jiro oo xisaab intuu isku daray kala jaray oo miisaamay, miisaan meel u haysta, barxaddan magaaladan ku arkay. Allah yarxamu, wuu dhintay. Yacni waxay tusaale u tahay waxbarasho inay dhammaanin. Waxbarashada marka inaad sii wadaan, Ilaahay kuma qaada tahay, maaragtay, meesha u dambaysa insha Allah ilaa aad gaartaan. Waxbarashadana waxaa asal u ah ilaawina taqwada Ilaahay. Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Mujadan cisyaan Ilaahay wax laguma barto. Ayaamaha dhallinyarada haddaan idinla kaftan iska jiro, xoogaa waxaa jira zayiga iyo maaragtay dhanka aragtida, waxa weye xoogaa reer magaalnimaa jirta. Reer magaalnimada waxaa la rabaa midda islaamka nugu filan in qofka marka la arko la xusuusto qofka inuu yahay qof islaama loo baahan yahay. Maxaa shacaa'irta? Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Intaas markaan idhahdo, waxaan ka faa'iidsanayaa, aniga waxaan wakiil u ahay bangiga Amal. Dantayda ayaa waxaan qaban karaan idiin sheegayaa. Bangiga wuxuu leeyahay qayb liyaado dhalinkaab, dhallinyarada daacadaha ka baxday oo saan oo kale ah inay bangigu u sameeyo maaragtay taageero u sameeyo, uu soo dhoweeyo barnaamij. Haddii maalan intay shaqada ka helayaan barnaamijyo ay ku sii gaaraan barnaamijkooda ayaa dhici karta. Hawshaasna bangigaa iskale inaad ka faa'iidaysataan insha Allah, bangiga imaadaan, iska diiwaangelisaan qaybtaas bangiga aad maaragtay. Waxaa la yidhaha dhalinkaab, dhalinta wax soo baratay inuu bangiga maaragtay tacab kaal wax la yidhahdana uu leeyahay. Barnaamijkaas bangiga Amal oo boorkiisa aragtaan na waad ku soo dhowaanaysaan, waana idin tahniyeynayaa. Ilaahayna waxaan idinkaga baryaynaa waxbarashadan aad hadda wadaan meesha u dambaysa oo janno ah inaad ku gaartaan. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allah wasalaamu calaykum.